Magacayga waa Professor Dr. Fuad Caamir Tarmuum. Waxaan ka imid dalka Talyaaniga oo dhakhtar ka ahaa muddo 41 sano ah. Waxaan shahaadada qaatay 1983gii dalka Talyaaniga. Laba takhasus oo qabaa. Takhasuska koowaad waa takhasuska cudurrada caloosha, beerka iyo uurku-jirka. Ka labaad waxa waaye hormoonada iyo internal medicine. Shaqooyinka waxaa ka mid ah inaan cudurrada ku saabsan caloosha, beerka iyo khaas ahaan gaaska oo Soomaaliya aad dadka ugu liitaan. Iyadoo waxaa la qabanaya waxaa ka mid ah baaritaanka loo diray khaaska ah, computer la saaraya, kaamerooyinka la gelinaya kor iyo hoos ah oo isbitaalkan noo yaallo. Waxaa kale ugu ziyaada ah cudurrada oo ku saabsan sokorta, hormoonyaasha, thyroidka iyo vitamin D-ga ah. Kuwaasna baaritaan gooni baa u suubinayna oo isbitaalkan ka helayno. Waxaan diyaar ku ahay anigoo ka faa'iideysanahay experience-kayga oo ah 40 dhowr iyo 41 sano oo dhakhtarka ah waddanka Talyaaniga. Isbitaalkana kusoo biiray oo isbitaal Hodan Hospital oo yahay isbitaalaadka jeclahay oo shaqadiisa lamid tahay isbitaalaadka oo adduunyadaas kale oo Yurubka ah. Marka soo dhawaada.